U sheekaysa qola ayay dhigta ugu shita tara: "Gurayow, Daahir wuu kaa jabsanayaa. Gurayow, Daahir wuu jabsaday, kuwii hore buu kasoo dhex hadlay."
Laakiinse waxa aan ku qancay maadaama aanu ka xanaaqin karbaashkii oo nin dulqaad leeyahay. Taya waa kala qanaa inta caadiga. Fiidiyowga markuu waday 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 waday, dee uu socday socday, ayaa mar qura lagu soo boodaya wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftii karaamada gumeysta dunida ka nooshu, waa walaalkii Qiyaas halkan ka daawansan waa Qiyaas TV. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo mar kale muuqaalkeennan toddobaadkan. Waxaynu maanta ku eegi doonaa inankii Gure Barwaaqo aad wada garanayseen ee jilaaga ahaa ee youtuberka ahaa ee reer Burco ee reer Togdheer ee gobolka ragga kasoo jeeday oo khalkhal iyo culays fara badan soo food saaray. Ninkii Guray wuxuu ku dhex dhacay ciyaar adag oo derbiya u dhexaysay Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Markuu intaa ku dhex dhacay ayay bacdi shaqaysay. Inankii Gure Barwaaqa mushaki buu noqday. Ninkii Daahir Calasow baa commenti ka soo bixiyey. Commenti markuu kasoo bixiyey ninkii Daahir Calasow ayuu inankiis yiri: "Waa lagaa jabsanaya baalkii YouTube waa lagaa jabsanayaa." Khalkhal iyo dareen adag buu yeeshay inankii Gure Barwaaqo. Beriga wuxuu jiray culays badan baan dareemay, laakiin culayska laftiisii buu dareemay. Bal inankii Guray oo khalkhalay saddex barnaamij oo istaba jooga oo darandooriya ayuu soo daayay. Bal barnaamijyadii inankaasi soo daayey marka koobaad horta balila daawada.
Waxaa waaye imow Gmailkayga ninkii gacantiisa.
Wallaahi bilaahi watallahi ninkaan wuxuu la ooyey la silcayo haadhe. Waxay Soomaalidu Ilaahay waxa lahay muslimku Ilaahay gudihiisa dulloobo haadhe, Ilaahay ma dullooye. Sax gartay ma? Dulliga maanta lagu sugan yahay ee aanu Soomaali Soomaali eegi karayn, waxaa ku kaasi waa falaadhkaasu kasoo jeedaa, kaasi caqaartaasu kasoo jeedaa, ay sidaa iskugu wada tahay haadhe, waa dulmigaasoo kale. Inteena kale ay saa u daawanayn ya orod car sidaa wakaase haadha. Runta aan uga hadlayo car youtuber waxaa kugu iri youtuberada waaweyn aan oo kale ah oo uga hadlaya ma arkaysid baa, because sababtay uga hadlayn waa maxay? Fulaynimo. Awalba ceesh bay u joogeen meesha, iminkana ceeshkii ay isleeyihiin waa maanta idinku dambaysa haddaa ka hadashaan. Ma garateen?
Inta imaa ku eri.
Wixii dhacayna waad aragteen. In yar ciyaartu markii socotay qaar baa u sheekeeyey ninkii Gure Barwaaqo oo ku yidhi: "Gurayow, badbaad gashay, Daahir bad arrimihiisii gashay, iminkaa lagaa laabsanaya, waa lagula meeraysanaya." Bacdaa shaqaysay. Gurigiisii iyo istuudiyihii gurigiisa ku yaalay buu maxay tii Gure Barwaaqo xamili waayey. Culays fara badan iyo mushaki fara badan iyo waxbaa inankii ku dhashay. Qaar reer Burcaa baa kulba ku yidhi: "Ma Daahir baa doonatay? Wuu kula meeraysanayaa. Ma Daahir baa doonatay? Wuu kula meeraysanaya." Wuu kasoo dhex cararay gurigii. Howl ku yaala maxay tahay malaa dee muujidii meeshu ku yaaladii malaa waxa malaa Titanic ayuu albaabada u furtay. Titanic markuu albaabada u furtay kadibna shir jaraa'id degdeg u qabtay. Shirkii jaraa'id wuxuu kaga hadlay waa kan eebaa daawada.
Ma garatay? Anu Daahir Cali soo aqoon ma lihi. Aan wada hadallo oo aan wada hadallo weligii maana wada hadal ifa ilaa haddada aan idila hadlayo, wallahi inaana weli wada hadal. Haddana social mediaha ay dadku waxay ka sheegayaan marka la isu qiimeeyo, ma nin dadkaa dee waxaan kugu halaagayo iska isagu wuxuu dhahaa ciddii ay soo doonataba anigu ma garanaysaa waan iska celiyaa buu dhahaa. Ma garatay? Laakiinse aqoon kaloo dheeraadoo aan u leeyahay ma jirto waan social media ahayn. Haddaba waxbaan ka filayay, waxaan ka filayay markaan karbaashayay inuu qaato karbaashkayga ah, taladayda markaan la talinayay inuu taladaydaa qaato oo hadalkaa oday Soomaaliyeed ka soo baxay inuu qaato.
Guri Barwaaqo shirkiisii jaraa'id wuu fara batay, dareen fara badan baa ku dhacay. Waxbaa markaa Guri Barwaaqo ku leh qolaa u sheekaysa, qola ayay dhigta ugu shita tara: "Gurayow, Daahir wuu kaa jabsanayaa. Gurayow, Daahir wuu jabsaday, kuwii hore buu kasoo dhex hadlay." Bal gurayole malaa wabaad kasoo dhex hadli doontaa kayaga oo cabanaya oo commentigii ka shakiyey, xitaa shaki ka qaaday. Bal waa kani asagana, walaalila daawada. Ilaahay idin sharfadad wanaagsan baa tihiin. Waa kan daawada.
Ooy marxalad gaaray ahayd oo markaa wixii way taagnaayeen sidiini umaan ooyayn daanoo si u ooyay maan soo fadhiisteen kaga sida.
Muuqaalkaana waa soo daawatee. Haddaba anigu waxaan maxaan u soo qaatay? Ma Guri Barwaaqa inaan la meerstaan soo galay? Mayay, Guri Barwaaqaan waan taageeraa, laakiin Guri Barwaaqa tala aan siinayo aan doonaya inaan siiyo ayaan doonaya inaan idin sheego. Guray wuxuu kala gara waayey dadka laga soo dhex hadlo, dadka laga jabsado iyo dadka lala meeraystuu kala gara waayey.
Dadkaasuu kala gara waayey Gure Barwaaqo. Gure Barwaaqo waxa uu noo sheegaa, bal ha noo sheego bal in Gmailkiisa cid kale la hayso, uu la hayo Daahir Calasow la hayo, inuu qof kale u dhiibtay cadow yihiin. Ma Hargeysay Burco muu dhaafsiisan yahay? Daahir Calasow halkuu kuugu imanayaa? Ma hurdadu dadka ku gaadaabaa lagu yiri? Ma yacni baha loola jiro dubaab, loola jiray dubaab oo dadka cunaha qaban jiray oo qofka cidhiiryi jiray, dubaab buu ku noqday Daahir Calasow, dubaab buu ku noqday Gure Barwaaqo. Habeenkiibuu u yimaadaa, cunuhuu qabtaa, isagoo bahalkii ka jabsaday. Maxay tahay? YouTube-kii baa la tusaa, minallaahidaasaa wax laga tusayaa, kolba isagoo ordiyuu soo gelayaa. War Guray, waxaan leeyahay, Gurayow adeer, waad shakiday, bacdaa ku shaqaysay. Burco bac may lahaa jirin, laakiin dadka Burco way la meeraysa jirtay. Adigu waad shakido, bacdaa ku shaqaysay, waxbaa ku guri, waa lagaa jabsanayaa. Adeer, saddex siyaabood buu ninkani ama laba siyaabood buu ninkani kaaga jabsan karaa waxaaga, kaagana soo dhexadli karaa. Kow, isagoo haya Gmailkaagii uu kaa jabsan karaya, isagoo haya lambarkuu kuugu samaysay YouTube-kuna uu kaa jabsan karaya. Marka saddexaadna waa qofkii adiga kula maamuli jiray bahalkaagan ama Gmailkaaga ama YouTube-kaaga kula maamulayay oo isagii loo yimi sidii loola meeraystay miskiinkii yaraaye joogay Xamar oo lagu yidhaha bahalka nagu soo wareeji. Labadaa saddexdaa qodob buu ninkan kaaga adkaa karaa. Laakiin inaad orodid, inaad tirahdid dadkaad ka soo dhex hadashaa, war waxaana waxa weeye dee rag gobolkii raggan waad kusoo jeedaa, niman adadagna meeshaas way joogaan. Ana waxaan kula talin lahaa, cidi kaa jabsamaysa, cagta dhigo. Weliba ninka karbaash baan ku oran lahaa, ninka karbaash baan ku oran lahaa. Guri waxaan leeyahay, guri intaasaan ku leeyahay, Daahir Calasow waa dubaab weeye, waxa weeye waa dubaab weeye, dubaab. Daahir Calasow waa dubaab, waa rax iyo dubaab wada socdo weeye. Marna wuu kugu soo boodaya, marna wiiq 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 buu ku oranaya. Marka waxaan kugula talin lahaa, guriyow, shaydaanka iska naar, intaad garanaysay bay dhaaftay. Riwaayadahaaga iska matel, Allaha ku sharfo walaa, riwaayadahaagi matel, howlahaaga iska wado, Foosiye ninkeedii waxeeda iska soo matel. Arrimahan dabaasha ha gelin, war dabaashan ha gelin, dabaashan waad ku gubanaysaa. Wadigaa maanta waa shakiyey, hareerahaad kolbaad eegaysaa, tol maxaa dhacaya, tol meelaha Daahir baa taagan, tol meelaha Daahir baa taagan baa ka dhacaysa. Kulli bilcitiraam waa in islaamiya dhammaantiin. Subscribe, like, share noogu sii raaciya. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa kusoo gabagabayna Daahir Calasow waxaan leeyahay kadaa, walaalkii Qiyaasna wuxuu leeyahay socdaay. Gurina waxau leenahay kii ahaa le heeh baan ku leenahay, hawshaada wado. Dhammaantiin bad bay baan idin leeyahay.